Dhalinyaradan saaka u ambabaxaysay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa tiradoodu gaadhaysay 431, waxaanay dhalinyaradaasi usii jeedeen dugsiga tababarka ee Dararweyne. Dhalinyaradan ayaa iyagu ku soo baxay imtixaankii ay u galeen barnaamijkan Shaqo Qaran, waxaanay dhalinyaradaasi ka dareen celiyeen sida ay u arkaan barnaamijkan ay saaka u baxayaan. Barnaamijkan ayaa hirgelintiisa wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa iyadoo mikrofoonka la dhex martay sida ay dareenkooga u cabiraan dhalinyaradaasi.
18-kii bishii labaad 2019, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inaannu noqonno ardayda ka mid ah barnaamijkii Shaqa Qaran. Maanta waan babaxasa ee Dararweyne. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, badhasaabka gobolka, agaasimaha guud ee Shaqa Qaran. Run ahaantii muwaadinimada ayay kow ka tahay inuu qofku qaranka waxgashado, uu xooggiisa uga faa'iideeyo. Waanu ku faraxsanahay inaannu qaranka u shaqayno oonu ka mid noqonno dadka qaranka wax ku soo kordhiya. Aad iyo aad baannu ugu faraxsanahay, waananu hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada maanta aannu israacanno ee aannu isku filka nahay ee aannu Dararweyne isku raacanno iyo inta dalka joogtaba. Aad iyo aad baan u salaamaya, waanu soo dhoweynaya barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa leeyahay muddo madaxweyne halkaa ka wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabaya magacayga. Ani magacayga waa Xasan Cabdi Ammaan. Saaka wallaahi saaka waa saakadii iigu farxadda badnayd. Aad ayaan ugu faraxsanay saaka inaanu anbabaxo xarunta tababarka Shaqo Qaran ee Dararweyne. Waa muxuu ahaayey, runtii diyaar baanu nahay inaan qaranka u shaqayno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ku imanaya muxuu ahaayey wadaniyad. Waxa weeyaan ragga maanta inoo sameeyey madaxweynahan iminka jooga, markaa tusaalahaan ka soo qaado ragga inoo sameeyey maanta hawshaas, iyagu waxay u soo mareen halgan bay u soo mareen, dhibaatay u soo mareen. Laakiin annaga waxa weeyaan waxaa lanooga baahan yahay keliya inaannu wadaniyadda oo keliya aqbalno. Waxaa wanaagsan loo soo bandhigay, diyaarna waanu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Cabdi Cumar, kana mid ah ardaydii saaka ka baxaysa waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, kuna guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima. Waxaan ugu mahad celinaya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku dhiiriday, waxaana ku dhiiran madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Aad baan ugu hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu waxa weeye dhalinyarada ku jiheeyey shaqadan cusub ee qaranka ee horena loo soo qaban jiray, iminkana inaga nagu cusub. Waad ku mahadsantahay, mudane madaxweyne. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayna waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka oo iyaguna waxa weeyaan hawshan si hufan saa ku wada. Aad baad u mahadsantihiin Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, gaar ahaan barnaamij Shaqo Qaran, guddoomiyaashaadii raggii ka dambeeyey inuu barnaamijkani hiir galo. Waxaanu kolley tababar ku soo qaadanaynaa Darar Weyne 3 bilood, halkaasoonu tababar ku soo qaadan doono insha Allah darlaaw, dabeedna aanu u shaqayn doono qaranka, dabeedna aanu u shaqayn doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana aadna waa u mahadsan yihiin madaxda dhammaan iyo xukuumaddu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Mawlid Feyr. Maanta oo 18-ka bishii labaad 2019 tahay, waxaan u bixi doonaa kuliyadda tababarka ee Dararweyne, annagoo markaas kusoo qaadan doono tababar iyo training labadaba. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintay igala soo qayb qaatay barnaamijkan oo aniga khaasatan soo support gareeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu hore madaxweynuhu, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, maadinka, dhammaan cid kastoo assist garaysay oo dhallinyartan camalkooda ka soo shaqaysay waan mahadnaqayaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu faraxsan. Dhalinyartan faraha badan leed meesha ay joogta ayuun baan kala dareenahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dambe naga dambeeyana mustaqbal kalo fiican oo ifaya insha Allah iyaguna la kulmaan, in laga gudbi doono processkii hore ah reer hebel ha lagu keeno, wasiir hebel ha keeno, oo loo gudbi doono process ah maxaad cilmi soo baratay iyo maxaad ashaaday iyo imtixaanka ale oo diyaargarow gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Baashe Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka mid ahay dhallinyartan madaxweynuhu mashruuca u sameeyey Shaqo Qaran, barnaamijka Shaqo Qaran. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan waa shaqo wanaagsan ood qabatay, hormood wanaagsan ood hor kacday dhallinyartii bilaa camalka waddanka ku ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan Jamhuuriyadda barakaysanna iyadana aad baan saaka u salaamayaa, maadaamuun iyadana ahayn dhallinyartii waddanka joogtay ee waxaan kuli hormoodka ka ahayd. Aad iyo aad baan u salaamaya idinkoo TV.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.